Saakay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa isku wareysanaya xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka ka mid ah oo saaka gaaray madaxtooyada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ugu muhiimsan qodobada ay mucaaradku kala hadli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaanse ma wuxuu kusoo dhammaan doonaa guul iyo in la isku raaco qodobada hadda la isku khilaafsan yahay ee arrimaha siyaasadda, mise wuxuu kusoo dhammaan doonaa fashil iyo in lasii kala fogaado? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Axmed Madoobe iyo Siciidani oo shirkii ay ku lahaayeen magaalada Garowe qodobadii saaka kasoo bixi lahaa dib ugu dhigtay, bal inay dhegaystaan waxyaabaha la filayo inay kasoo baxaan shirka maanta madaxtooyada ka socda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah Muqdisho uga socda. Waxaan daawadayaal sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa dhowr qodob oo ay tahay mucaaradka inay si daacadnimo ah ugala hadlaan madaxweynaha, si aan luqaafo lahayn, isla markaana ay daacad tahay. Haddaba maxay yihiin qodobadaas? Madaxtooyaduse tanaasul ma samayn doontaa sida ay horey u sheegtay in qodobada qaar ay tahay in la isaga tanaasulo haddii dhowr qodob oo kale la isku raaco? Qodobadaas ayaan saakay barnaamijka uga hadli doonaa saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer inoo gaarsiisaan. Wixii fikradihiina iyo aragtidiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba soo dhawaada akhyaaray. Saakay sida barnaamijka hordhiciisaba aan idinkula wadaagay, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay shir aad iyo aad xasaasi u ah, shir loo diiday warbaahinta madaxa bannaan inay xitaa tagto madaxtooyada oo ay xog kasoo tebiso. Kulan aad iyo aad u weyn kaas oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee la baxay Madasha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan sida xogtu ay sheegayso waa kulan albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana si toos ah la isugu weydaarsanayo qof kasta wixii uu caloosha ku hayay. Dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah saakay sooma kala harin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka soo maray sida Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxda kale ee mucaaradka ah ayaa iyagu saakay ku sugan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana dhammaan mucaaradka ay rabaan inay qodobada khilaafaadka siyaasiga ah ay ka taagan yihiin xal laga gaaro oo ay kala hadlaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan Daahir Maxamuud Geelle oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa wuxuu sheegay in qodobada madaxtooyada iyo mucaaradku isku hayaan ay yihiin kuwo xal laga gaari karo, iyadoo imika ay muuqato ififaallo wanaagsan oo muujinaysa siyaasiyiintii Soomaaliyeed inay markaan diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan tabashooyinka dhexdooda ka jira ee arrimaha siyaasadda. Laakiin su-aashu waxay tahay, shirkan ma wuxuu noqon doonaa shir fashil kusoo dhammaada oo lagu kala tago laguna sii kala fogaado, islamarkaana dhiirigeliya in qalalahse uu dalku galo, mise wuxuu noqon doonaa shir xal looga gaaro khilaafaadka siyaasiga ah ee imika taagan? Madaxtooyadu iyo mucaaradku tanaasul ma isu samayn doonaan oo qodobkan ayaan kaaga tanaasulay ee kan iiga tanaasul ma dhici doontaa, iyada oo xal laga gaarayo masiirka malaayiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka Soomaaliya ku sugan? Iminka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli waxa ay sheegaysaa inay qabanayso doorasho qof iyo coda, iyadoo wakhtiga dowladda u harayna uu kooban yahay, halka mucaaradkuna ay dhaliilo badan qabaan, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin in xitaa guddiga doorashooyinka uusan ahayn mid loo dhan yahay oo ay mucaaradku qaadacsan yihiin. Waxaana sidoo kale dhinaca kale jira qodobo kale oo dhinaca wax kabeddelka dastuurka ah oo mucaaradku iyagu weli ay tabasho ka qabaan. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, wakhtiga dowladdu harayna uu aada u kooban yahay, weli madaxtooyadu waxa ay aad iyo aada ugu adkaysanaysaa inay qaban doonto doorasho qof iyo coda, islamarkaana guud ahaan dalka ka dhici doonta.